بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن شاء الله تبارك وتعالى geeka oo maalin axade ah ee 21-dii bili Shawaal 1441-dii hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam, taasoo ka toosan 14-tii bili lixaad Juun 2020-ka ee miilaadiyada, iyo bilaaban insha Allahu tabaaraka watacaala silsilad oo muxaadaro ah oo ka saabsan taariikhi adowla alislaamiya. Marka muddo dheera fadaanay in meel silsiladan una bilaawno, marata kor bilawnay jirta, laakiin meel meel dheer unan jeyna. Laakiin marka dambe may go'aansanay in horta qisasul qur'aan un haka marayno 45 xalqa iyo ka weelnay oo qisasul qur'aan ah. Qisasul qur'aankaas iyo markan markinin dhammaadeen iyo hatana may go'aansanay inuu meel raay taariikh adowla islaamiya inuu meel raay una diraasayno. Marka insha Allah Ilaahay ma weydiisadaan in camalka un geeka bilaabahan Ilaahay nin fududaay, waana Ilaahay barakaay dadka acmaalan an suran oo qaa'imiintii eh. Ilaahay may ku tuugaan in camal joo fududaay oo Ilaahay barakaay. Marka taas daraadiye geeka muxaadarada may qaadaane yani daraasatu taariikh. Muxaadaradani koowaad waa daraasiinta taariikhda iyo ka qaadaan haddii Ilaahay insha Allahu tabaaraka watacaala, iyo taariikh nafsadii wali etay iyo waxyaabaha iyo lambarada intaasa insha Allah uu ku hadla doono. Marka Allah subxaanahu wa tacaala may baaray: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuuran. Hal ataa ay qad ataa, may hamaray oo kooyay, cala alinsaani insaanka korshay, xiinu min addahr waqta oo zamanka ku mid ah, lam yakun shay'an madkuuraa walla xusa u ahayn. Nabilaahi Aadam calayhi salatu wasalaam yalla ka jeeda adduunyada may martay zaman sida hata eta wal dad la erawna anka noolayna adduunyada martay. Laa Aadam walaa Xawaa, owayhaawayaabka Aadam toon anjarna adduunyada hamartay. Iriidaha guumaso waana dhiyaas belle iyo xidiga sida iyin roobka iyo natay dabaale sida ata walwalba nolola adduunyada sida ata yalla hamaray ler. Dahriga meel jeede الزمان الطويل waa zaman eedan dheer lere, waa zaman eedan dheer lere. ومن هنا يا علماء ما يكفسران هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ما يقال راينا أحد كستا أو جيك الدنيا ذاك النور زمنا همري سوء لم يكن شيئا مذكورا. Bay una hada tilaada furugi oo kale anta jarni kuna lam yakun shay'an madkuura wal maabalan sheegana hayni laba maalin Ilaahay adduunyada ka beeri. Laakiin guud ahaan aayad ma hadlaase khalqul insaan, jinsiga insaan yaa adduunyada la mari, insaanka ma hamaray jinsul insaan alka jeediya lam yakun shay'an madkuura. Marka taariikhdaas dheer oo Quraanka Kariimka ku hadlay oo waan USA saxi oo USA wanaaji ya jirti. Markan waxyaabaha muhiimka markan inuu meelanku ishaaran iyo meetaha taariikhda sidii may ku hadlaase mowduuc ahaan may buaha al-insaan والzamaan والmakaan, yani sideedaas goobada ku hadlaas al-insaan والzamaan والmakaan, sideedaas goobada ku hadlaas. Calaaqatu al-insaan maca rabbi, calaaqatu al-insaan maca alkown, calaaqatu al-insaan maca saa'ir alkhalq.
Calaaqatu linsaan maca akhiihi linsaan. Intaasi dhan mayba waxyaabaha taariikhda ee diraasiyaadsi iyo ku midata. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabshii kariimka ee Qur-aanka kariimka ee may ku xusay thuluth ku mid ee taariikh la kuweela, thuluth alqur'aan iyo taariikh ah. Marka Qur-aanka may saxay taariikhdii bani aadamka ha qaladi na saxay, taariikh badan oo la hilmaameen ha noolay, may kale ihtimaamka saaray ujeedada sideeba taariikhda linku dan liyi. Ilaahi subxana wa taala maray: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Alif laam miim. Dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, ishaarada ishaaro baciida ma waa ishaaro qariiba waa. Hada alkitaabu, kitaabkan kan laa rayba fiihi, laa shaka fiihi, wal shakee maka jaraan. Wal alla walaa kitaabullaahi ha ka aroora xaqlewa, wal alla wala rasuulka ka sharxay xaqlewa. Rasuulka sala allahu alay wasalam bari: alaa wa innii uutiitu alkitaaba wa mithlahu macah. Kitaabka yalisi mithilshii lamid walisi cilmo kaleda oo Qur-aanka laga sharxay oo axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam oo qowliga ama ficliga. Hudan lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ku obsadaayaan oo Ilaahay garowsadaayaan oo Ilaahay ictiraafsan iyo hanuun ee leeri. Wa min hunaa ya aayadumay daayse in Qur-aanka kariimka walilaka sheegay shaka ka jarna oo xaqiyin, ismarkaasna hidaaya lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ku obsadowna mayba hanuun i toosnaan yaan iyo. Marka Qur-aanka kariimka may ku hadlay taariikhda, ku hadlay juqraafiga, ku hadlay waxyaabahan waqtul xaadirkan culumta sayniska lankasaaw yaa Qur-aanka kariimka ku hadlay, yani cilmul insaanka yaa ku hadlay, aathaarta ku hadlay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Waxyaabaha Qur-aanka xooga saaray may kumid cilmul iqtisaad iyo xooga saaray. May kale Qur-aanka kariimka ku hadlay yani kayfiyat tacaamul, yani qaabka oo la tacaamulowna ku hadlay. Saasoo kale may ku hadlay Qur-aanka kariimka aayadanka dheer oo kale hata diinga ku hadlaasa. Marka may kale Qur-aanka ku hadlay alculuum ijtimaaciya iyo ku hadlay. ومن هنا markan dadka muslimiinta ee may bilaabana in ihtimaam fara badan siiyaan taariikhda, ismarkaasna iyo qoran yoo ha ku bilaabeen badul khalqi wal kown, yoo ha ku bilaabeen khalqu samaawaat wal ard ha ku bilaabayaan, ثم ما يجينا ظهور آدم على مسرح التاريخ على وجه الأرض، آدم هذا يروج ku hadlayaan, ثم ما ku hadlayaan yani hasii wadaayaan taariikh rusul wal muluk, boqorada caalamka ay ku hadlayaan, nabiyada Ilaahay ay ku hadlayaan, qisasta Qur'aan ku hadlayaan. Nihaaya ma handhaadhacayana oo kooyana ظهور الإسلام ay ku hadlayaan. Islaam markaa daahir ku bacda ay ku sii hadlayana insha Allah, yani ilaa lankas muwarrikh may sheenay taariikhda usmeel ray nololiska ay ka haytay sheenay. Marka taas daraadiya Qur-aanka may idaayay culumtaas oo dhan ya sheegay. Taas daraadiya Rabbigay may baray: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, una kitaabka walba mugu tabna er oona ta ismarkaa lanka baahnaado fadi in la sheegay lan baahnaado fadi walba mugu tabna er. ولذلك ما بار كلا أرغاس إلهي سبحانه وتعالى أفلم يسيروا في الأرض، يا قرآن كان نغا ما أفلم يسيروا في الأرض، يقول لكم كسعنا معها، يعني السير في الأرض ما فائدة إن آثارت أمضوا هور لا أرك. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. مراسو السير في الأرض ودراسة الأمم الماضية، إن الكل الصعد أمضوا هور للدراسي يا قرآن كريم كإشارة. ولذلك ما يكون هذا ذو القرنين يكون هذا يعني ما يكون هذا قارون يكون هذا dadka faylaha ku hadlay, dadka xumaa ku hadlay, Luqmaan Xakiim oo kale ha qaade, yani meel is dhaafo oo Qur'aan kariimka ismarkaasba khibrad iyo xikmad balan ka baanaay ma jirto leeyahay.
Xikmada markan taariikhda lambarda sheegay mare faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruna, yani qisaska ku sheekay la'allahum ay mudunyiina yatafakkaruna iyo fikiraan iyo mudunyiin. Qisasta meelin sheege litafakuri waliticaad, saliin fikira oo lan cibri qaadada iyo ku sheekayaas. May kale Ilaahay laqad kaana fii qasasihim cibratu lil albaab, umadaas hore qisada in sheegaa cibra ya ka sugnaat laga cibra ka sugant walka qaada kora lil albaab, dadka caqliga leh. Dhadhaan iyo dabaal iyo bahluul quraanka ihtimaam badan masow limaada haddii ihtimaam la siimaaba galaasba caqligana maylka jeeda caqliga hidaayada maslaxada maslaxada aakhirka tusaale eramay caqliga mujarrad maslaxad adduunyaleyka tusaw oo ilaahay bu ka baalgaatiyo hadyu rusulka baalgaat kaas caqlama erabsan caqlama ictiraafsan. Khaaliqul kown caqligii lanki adka abuuri adka gordo wayte waxdaaniis adka qiro wayte isla markaasna hadyu rusul dariiqi rusul adka maro wayte caqlama inka sawalna ma tara yaanu shilaylay ku dambi kaas. Laqad kaana fii qasasihim cibratu lilalbaab. Markii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam laha ku sheegayay khitaaman ama ilaahay laqad kaana fii qasasihim cibratu lilalbaab. Ahi may kale leeyahay factabiruu yaa ulil absaar, war cibro qaada dadka caqligan saaxiibo cibro qaada. May kale Ilaahay inna fi dhalika la cibrata lima yakhsha, may cibrad iyo wacdan ka suganta lanka Ilaahay ku obsado, lan Ilaahay ku obsadaan wal maleeso. Dhalika liman khashiya rabbah waliman khaafa maqaama rabbih jannatan. Hadyiga iyo wanaaga iyo toosnaanta may galaasa dadka hanuunsan iyo galaasa. Qaala Shaafici raximahullahu ta'ala leeyahay man 'allama taariikha zaada caqluhu, lanka taariikh barada caqligii ziyaade oo korre war ay. Marka waa min huna mawduucu namay la raa ihtimaam badan uu siin falaano meeya. Marka uu inta roogna taabkaan inta roogna may bua oo geek meel raay una maqsadkani una ka gunaan in falaano meeya ee cilmigan taariikhda may ku hadlay Calaamat Ibn Khulduun raximahullahu ta'ala ku hadlay وما بري علم نافع جليل وعلم نافع جليل ايضا قدبين ما يريها علم نافع جليل ور ابن خلدون ما يقول يعني مؤسس علم الاجتماع في الإسلام إنه سيد نصيب درة كتابه اسلومن laakiin hatta inta yaalaba dadeegas wal yarkii heri badda deegeen. Muqaddamatu Ibn Khulduun hata taal kitaab jimil aray kitaabul cibar hilara cibar meel laga talagalay in la cibr qaado oo laka meel raay laka waana qaadada ila. ومن هنا اهتمام التاريخ iyo fadiilada yeelata iyo ahmiyada yeelata iyo samaanta yeelata iyo in yeelanku maaramaan shay oona tay isku waafaqsan waaye, yani ummadaha dhan isku waafaqsan yeelaan, ummadaha dhan isku waafaqsan yeelaan. Markan taariikhda ma eray waa cilmiyeedan faa'iido badan u eray axwaal maadiin iyo dad bare ummadooga akhlaaqdooda ka bare nabiyaalka ka bare may kala bare dawladooga hajara jaraan ka bare axwaalu diini wa dunya taariikhda ku ansaxaysa waa Ibn Khulduun adaha. Marka saasoo kale Abul Cabbaas An-Nasiri lanka leeyahay ma baaray iclam anna cilma taariikhi min ajal al-ulum qadran cilmiga taariikhda may ku midaya culumta aan qadar badan waanta anka Nafci badan ku mid tahri wakafaahu sharafan, sharaf may ku filna an Allah subhanahu wa ta'ala shahana kitaabahu al-aziz alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadihi wa min khalfihi. Ilaahay casiiska eh kitaab shay may ka buuyi laka eray, yani taariikhdaas ka buuyi qisasul umam al-khali, qurun al-khali ku hadlayar. Fawaidan oo cilmu taariikh faa'iida may fadiilada may kumid ahaa wala xusi lanka la raw Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala ya xusi may baaray min fawaidi at-taariikh may kumid ahaa in may leeyahay qadiyad ku dhiiday jirta ee Baghdad ku dhiiday jirta niman yahuuda may sheeganaha in rasuulka sallallahu alayhi wasallam yahuudu Khaybar jizyada ku riday jirta waana may mara ku haay reena Ali ibn Talib radiyallahu anhu mara ku haay dad badan kale asxaabta rasuulka ay sheegeen. Markan hadalada may kumid ahayd Sacad ibn Mucaada mara ku haay sawirka qoran yahay arrintii wal baari Sacad ibn Mucaad qabla Khaybar, fathu Khaybar ba ya geeriyooday. Markii dhimada ku bacdi hanoolada yeeler kitaabkii butlaan iyo saasale ka buriye leer. Culimada oo mu'arrikhiinta muslimiinta may kumid ahaa caalim la raw yani al-kalb caalam al-kutubi la raw kumid ma yaray taariikh waa mir'aatu zamaan, waa zamanka muraayis waaye, wa mishkaat anwaar waa nuurkii ma yaray faanusis waaye, tajaarib al-umam yalla ku wada helawar. Culimada salaf saalax ridwaanullaahi calayhim iidan danay jireen. Abu Bakr Siddiiq radiyallahu ta'ala anhu nasaab Quraysh ahay lan Quraysh abtirshay ayaa muja ka soo ahay. Ali ibn Hussein Allah rumay kunna na'lam maghazi nabi sallallahu alayhi wasallam nu'allam bayna barajar maghazi النبي صلى الله عليه وسلم duulaamada rasuulka qaaday noo barajar min alquran. Marka culimada salafka ma iidanka dadaalna in walbadan ku alifaan oo taariikhda ku diyaariyaan may kumid ahay caalam la raw Abu Ubayd Al-Qasim Salaam kumid ah, Bayhaqi kumid ah, Ibn Abdul Barr kumid ah, Ibn Hazm kumid ah, Xaafid Dhahabi kumid ah, Ibn dadkan culimada salafka muwada, laakiin ma jeeday culamaa islaam guud ahaan, yani culimada oo taariikhda danay may kumid ahaa yani Abu Ubayd Al-Qasim Salaam laga leeyahay الإمام أبو بكر بيهقي، حافظ المغرب ابن عبد البر، الإمام ابن حزم كمده، الحافظ الذهبي كمده، ابن كثير كمده، ابن حجر العسقلاني كمده، جلالدين السيوطي كمده، سخاوي كمده، عراقي كمده، ابن عماد الحنبلي لانكلا راوي كمده، oo mayba kumida oo lanka usula shadaaratu dahab fi akhbaar min dahab may kumida wa min qabla Ibn Jarir at-Tabari oo nata imaam mufassirin kumida iyada meel raay ulama al-muslimiin iidan daneeyeen. ولذلك الإمام الواقدي ما أري محمد بن عبد الله يما يقول أري أذيركي زهري يما يقول علم المغازي علم الآخرة والدنيا علوم المغازي التاريخ اللي جيده علم الدنيا والآخرة وأري ساسو كلمة تاريخ عندنا يجري فقهاء المسلمين. الإمام المزني رحمه الله تعالى يلي كوري شافعي إمام شافعي كوري يوم مضى أبو يوسف القاضي يبه يلري ليسمع المغازي من ابن إسحاق سيقول لك سولري. موضوع مركان يعني علماء الفقهاء أنتون أغنى لن عالم أو علماء الإسلام كمده أو أندنين ملا ملا رأي وحيابا لا رو يعني تاريخ ذن أو أندنين مجرى له. Markuu maadaama taariikhda ahmiyadaas yeelata fuqahada iyo culamaa salaf guud ahaan daneen dadka inka sii daneeyo badan may la ogaaday inay muxadisiinta laanna muxadisiinta riga habad habad kor surmeen gaar ahaan ragii xamalatul waxyi ahay kitaabo dhan la rajar cilmu rijaal la raw imaamka la raw Abul Hajjaj al-Mizzi may leeyahay kitaab la raw Tahdhiibul Kamal fi asma'i rijaal. Marka qaabka in may baa taariikhda shakhsiga lagu bilaabo ya may baaha id meel raay id ma ka dornaay muhaddisiinta. Markan lanka oo meel raay taariikhdan maadaama ay saaseeto markuma baahana inuuna mawduuc sii gudubna Tacriifu taariikh, cilmi taariikh, cilmi taariikh inuu qeexno una sheegna. Cilmi qeexa meel lagu sheegay la eray maadada la eray arrakha lagu sheegay la warakhan wal sheegay, arrakhan wal sheegay. Arrakha yu'arrikhu taariikhan markaas, ama warakha yu'arrikhu tawriikhan, labadaa til eroob meel laga jeeday al-i'laamu bilwaqt, in waqti la sheeg, in waqti la sheeg. Tacriifu الإمام الجوهري ما يشوف التاريخ تعريف الوقت واي والتواريخ مثله يعني مثله. Niman Banu Tamiim la raama raayana warakha raayan, Carabta kana ma arrakha raayan. Waya ma kaanat waa taariikhda maylka jeeda eranaha waqti laka jeeda. Culimada qaar may qabanaha ma zo ma roos wala lagu sheegay waa farisi gamara laka jeeda eran. Ama istilaaxan culimada walbadan ay sheegeen istilaaxan taariikh maylka jeeda. Caalimka la yiraahdo Khaliifata ibn Khayaat may baray: hada kitaabu taariikh وبتاريخ عرف الناس أمر حجهم وصومهم. Taariikhda dadka may kaasana xajo iyo soonsho, wanqidaa ciddati nisaa'i, bilaantii ciddadii amti dhamaad, wa maxalli diini, diintii amti la diiri. Cabdiraxmaan ibn Khulduun usun may sheegay taariikh ma yaray fi daahiratin waa laa yaziidu ala waa daahirad laa yaziidu ala akhbaarin in lagu waram can ayaami waduwal wasawaabiq min alquruun, in quruuntii hore lagu hadlo waayo. Ismarkaas markuun kobcda yari miitaala laka weele, xafladaha laga sheene, kulnada laga sheege, wala laka taxqiiqsada, cibri laka qaadada, hawad waday dooga may ka dhamaayaha mabaadi'deena daqiiq waaye, waa cilmo oo ka tacalluq waaye waaqicaad onatay eedan adageer. Alimaam Sakhaawi misdhifna ma ereyso tacriif bilwaqt, tacyiin alwaqt in isku er taasoona tay ka tacalluqdaas axwaal dhalasho nagatoy, dhimasho nagatoy, caafimaad nagatoy, xaj nagatoy, injaaz camal la qodanatay, dowladaha daahira nagatay, aanu kala dumaan nagatay, ilaa qiyaami saaca waxyaabihii ka saabsan le reewer ha khulaasay mayla khulaasay fanun yabxathu can waqaaci zamaan milaniya waa fan oo ku hadlow dhacdooyinka zamanka min xaythu tacyiin in la cayin wa tawqiit bal camaa kaana fi lcaalam wal adduunyada ku jari oo dhan. Ama mowduuc cilmi taariikh oo dhaba sheegay alinsaan wazamaan, labadaas mowduuc yaa xooga saare. Taariikhda cilmi nadariya mise cilmi tajrubi walka dooday labadaba laanno may la taariikhda may la ogaaday waa cilmi nadari insaani ee xawaadisu zamaan ya ku hadle, ismarkaas cayine waana waqtiyeeye, fasire, ciladeeye waan lamina naqlu xadathi biriwaaya aw almushaahada, in war la haroro adoo weriyaas ama mushaahade. Ama may kale ray tacyiin in la cayina تعيين الحدث، حدث إن لعين وتوقيته وتعليله وتفسيره. أنت أصرت وحيابا تاريخ إيضا دنيس لانك مؤرخ أو تاريخيان كه ما لكم فضه لان نوعه مؤرخ لم بتاريخ شيء مؤرخها ما يراينا راوي تاريخ مؤرخ لجلاله. Marka mu'arikha waa maylaray alladhi laa yactamid mujarrad naql, waa lanka warka lan sheegin la in cuskadaana la ree, laakiin waa lanka warka lan sheegin nagdii koro, duro koro, taxliilii koro, muqaarana isbarbardhig ka suubi koro, ismarkaas natiijada sheegi koro, kaasa mu'arikh la ree. Laakiin mu'arikha ma baahan culum fara badan baahan, laabudda haddaad mu'arikh noqdaas ma baahanta abtirsiimaha bani aadamka, In abtirka bani aadamka adkaas cilmul ansaab adkaas soo sharday. Cilmul ansaabkaas markuu walaan yaro qabaa'ilkan yaryaro oo hatuun hanay wareegsan la sheegay haansay walmay ka jeed waa jinsul insaan inaad ku hadal marka horto bani aadamka sadii siraha ku tilaaba qaaday waa saami ama xaami ama Turki ama yaafiti dhibabaas miiloosaa ku tilaaba qaaday ku bacd mahan sii gudubey sulaalaad fara badan oo hajiinga eedan tir badan han sii gudubey sulaalaadkaasi han sii gudube inaad kasta cilmul ansaabkaas may kale kumid ah juqraafiya inaad kasta culumta juqraafiga inaad kasta cilm alcaqaa'id waladyaan inaad kasta luqado inaad kasta madaahibta inaad kasta cilmu ijtimaacad kasta culum alxadiid, culum siyaasa, cilmu iqtisaad, falak, taariikh alamaakin walbuldaan in lan kasta hani lan oonatay dhisno culum fara badan kasaw ya mu'arikh nagada kora. Shaacirka may baaray رحمه الله تعالى وولاد عالم إمام وائل أنكله أبي محمد عبد الله بن محمد الأندلسي وصاحب نونية القحطاني ما باري لا تقبلن من التواريخ كلما جمع الرواة وخض كل بنان غير. لا تقبلن أقبل من التواريخ تاريخ هجو كلما والكسر جمع الرواة رواة جمعينا وخض كل بنان لنكسر فرني لقوري نعم لستري. Irwi alxadiid almuntaqa can ahli may wiriyaase xadiidka lanka helshay laha ku wiri oo laha ku saafi gareey siima dawil axlaami wal asnaan dadka caqligana le oonatay da'da maday deedo ma sheenas tijaabi sheenas kullamaa lanka wiinyi dees horan badata tajaarub iyo sheenas wada kastima كابن المسيب والأعلاء ومالك والليث والزهري أو سفيان. ابن المسيب يا علاء يا مالك dadka noocaas samay lahaayeen taariikhda weriya la keer. ومن هنا إخوة الكرام taariikhda ma baahdaas in heshiila tusaalahaan kitaabku arlaadun yaala magaashii walaw ka jare waana jawhar nafiska kaalay mayka taale tusaale markaan aan qaado Cali bin Talib iyo Uthman bin Affan ya mayka tartameen la ray guurkii Fatimatu Zahra ka tartaman rasuulku ma reeritay mayka daray lankiin ku Quraan akhriyo badan xaafid Quraanka noo akhriyo rasuulku hoose may ku eray Cali may ngaray Usmaan mar tartama korto sida gul hal boobsi irlikiin gul halaagi saddexaad markii Cali bilaabay ya Usmaan ina wala kaafirun say hamara isleeyin dir wal yar Cali maray saasa Faadimo laga daray qisadun hata lan dhonga qoray culmo fara badan masaajidka kashaas dhigi doonta. Qisadan taariikhan hobna baarna Cali bin Talib Fatimatu Zahra maylan guuri oo nikaax jadhi Makka la roog Quraanka kala Baqariya Aal Imraan iyo Annisaa iyo Maa'ida iyo Tawba iyo Anfaal say Quraanka nusku irka jari Usmaan ta ku sheegay wana ugu langdidi arda to Baqaray barabinaas akri ligilada Baqarada islool mahfuud ka baje Baytul Izz bajarta se Usmaan ka akri nabaga ma hagdidine toorta galadko qaladka labaad markii Faatimatu Zahra Cali bin Talib languuriyay Uthman bin Affan ruqi qab Ruqay bint Rasuul qab gabar nabad dhalay gabar kale bal la guursan walaaliyo la guursaday may mamnuuc ah adoo gabar nabad qabta habar kale ma guursada korta mamnuuc se walaaliyo la guursaday ruqiiba qaba unugu Cabdullaahi la raay walbaan dhalay se hatan Faadima ka darsade yaan dadku sheekadun sheego la warsadoon baahdaas tagada rasuulka Ilaahay caadil wa caadil wa in shay muayyan dadka tartameer alankii awji hoos kula hadlo ada sida gu helo boobsi er waa noo ani baan weelan hatan noo maxdo yo weele lanka hata nabaga aayaha mise amaanaha aayaha us aayta nabaga mangesadahay laakiin jaahil sidiisba lan jaahil hoobay hoobka ammaan galon hat aayta laakiin ka dare aragnay Qisadaas ankaaran may kala xambaarsanta kale galadaad kale oo xambaarsanta jirta meetaa meel taariikhda rasuulka gabrooji laga tartami oo lamalan hanisa surunti majan saxaabada rasuulka dad bilaan saas anka tartama oo meel raay oo meel iyo bilaanka ka murmeeno ka tartama badan hanuu ma sheego, gaar ahaan ma xaramka rasuulka sala allahu alay wasalam walku obsay heybad baa jirtay. Intaas markuu haansee la sheegay. Qisaska kale oo malcuunka ee lacnada ka taala oo waana kitaabada ka wiriya may kumid ah in hada akhi lahu 99 nacja. Nabi Daawuda ma leeyahay gabarta suurada waa argay ay gabeeray hebela gabeeray hebelkii ma ciidan hor ka weer sila hadil wal hadilay reer isuka isuna sagaal sagaal hor aan gabay isaantay ka boqolaysa. Nabi Ilaahay Daawud oo Ilaahay amaanay cifidis i dhowrsanaantida in usmeel raay usoo boqorkii dowladdii xukumo in dowladdaas xoolaja aam isku dhaafay tumaal kunagadi oo birta walana lahu alxadiid Ilaahay eray kaana yaquumu leyl, yani yaamu leyl la sheegay, soonjay lagu hadlay, geesnimadiis jihaadka lagu hadlay, fasaaxadiis uutiita mismaar ya bilaamay tollan askartis ku mid eh gaba oo muxsanaad eh walmuxsanaatu min annisaa'i ee yan naba faday haanlanka Nabi Daawud ku sheegahay dad mufasiriin ee kitaabada tafsiirka ka darsadaan. Sababta meed aljahlu bitaariikh وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله حق أن تخشاه. ناوم عمل زينب بنت جحش أرغي أسو هردامي كدري مولجي زيد بن حارثة وشرحبيل الكلب قبرتي جيلدي أريشيني إن فرع الرواية فض هذا جيكس أن فض هذا زيد قدرت أبيك رونة نبا قال لي مرقدم زيد أقادي أن فرع wararkan dhan yahuud munaafiqiin acdaa islaam ya aruuriyeen taariikh islaamka ka dhadara yo naam waxaad ku suurtawaase ee rawja i wirintii ba unata jirkaana diidaha yodhon ay fahmeen in baadil ay fahmeen mu'arrikh ay fahmeen saasoo kale. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله هوسته فيرين ثعلبة ابن حاطب لن لا رأى شيء ثعلبة ابن حاطب دتك بدر كويب قالي هاي لم بدر قالي فتنة ومنافقين مجر. ومن هنا ضوابط التاريخ إن لك دين تكدسن مصالح الديود لن تاريخ كدسنت هذه تاريخ اللي واي مصالح الأمم يعني بربراس وأنا باباس وأنا بربراس وأنا باباس. Marka walidaalika quraanka kariimka may daaweeyey mawduucaas dhan waa daaweeyey. Cashirkeen ma hagunaanadaane ahdaafta linku golley taariikhda lambarada meet iyadoo yar sharxaan ahdaaf fara badan lagu danley taan ka horreeyay meeta al ahdaaf at-tarbawiya hadaf tarbawi in dadka la barbaar laangoob awshay lagu sheekayo awooji lagu sheekayo ma iska dayay sidii awshay awoojiha inuu sunagada yeeda xooga saare. Walidaalika quraanka kariimka intaan nabayaal meel aan sheegay tuman isiyeed naba yalla tiri watilka xujatuna aatayna Ibraahim bilaw tuman isiyeed nabi la sharaxay markaasa Ilaahay meeray ulaa'ika alladhiina hadallah fabihudaahu muqtadi dadka Allah hanuuniya hanuunjo ka duuleer qul laa as'alukum calayhi ajran in huwa illaa dhikraa lilcaalamiin. أنا تبليغ الرسالة الدين دي شاوشي إيجار مسين ورسو قرش مسين ورسدون وليدينك جرون مفضون لكن ذكرى للعالمين إن عالمين مخلوق إلهي لبرارجي أو لهني وسمانت لتصواي ما كلا إلهي لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة رسول إلهي ميسين سوناتي ديش وناكسن يسين سوناتي. حديث عرباض بن سارية فهماسان رسول صلى الله عليه وسلم صحابتisa wacdi lan waayeel ogda idii soo ku taw dirdaarme rasuulku may dareemay in xiligii dhamaaday xilliga adduunyada roogay inuu soo dhamaaday Ilaahay ji uusan baawiyo dareemay eedan dirdaarme Rasuulka iyo asxaabtiis ay daraf kasta ka suganyiin iyo dardaarami jiran. Cumar Khadaab oo laha dhaawacay yaa kuri dhalinyare izaar iyo hoosguduya dhulka jiida argay leer tacbaada naftuba ku bahay dhaawaceen bunay irfac izaaraka sacdaasa alamru bilmacruuf wannahy cani lmunkar wed. Marka rasuulka sal alla alay slam markii wacadiisa may ku dhansaday inuusa bawahay ma yareena asxaab rasuulillahi, ma yareena rasuulka ilaahayow wacdada ma nagdaa lan bahowhaay fawsinani dardaaran. Qaala mar usiikum bitaqwallaahi yasin dardaarame wasama taaca wain ta'ammara calaykum amiir bisiignagado cabdun lan addoomaba amiir siignagado warshiile weela meele iskhilaafowka fasaadiku koyso kuweyn. Rasuulku ma yaray uusiikum bitaqwallaahi wasami wadaaca in ilaahay kuubsaasin dadaaramay isla markaasna isdheegdaan is adeecdan. Wain ta'ammara calaykum cabdun wainahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kaiiran lanka bacdigay noola khilaaf badan argi doon. Iyaga tol isjara muslimiin ma isjara maaha asxaabta rasuulka isjara wal usuul diin ee horma gashaltan usuul diin horma gashaltan. Cusmaan bin Affaan markii la dilay fitna dhiidi jirta la isku horkoy saxaabada isku horkoyn jirta fitna dagaal fitna jir labada jaanib ijtihaad ku hayt lanka ijtihaado in asiib in gef labadaba suurtagal laakiin wal usuul diin diinta asal jeema khilaaf ilaa shiicaha ku daahirta oo ay khilaafsantay hadyiga quraanka khilaafsan ku bacda khawaarija koyt lamba dambi waa yar gaalgaalo hor ku leh mu'tazili koyt jahmi koyt hawad wet firaq wa ahzaab rasuulku la tilmaamay iyadoo da فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا خلافا أيضا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. إلزموا فعليكم الرجال لازم السنة دي السنة الخلفاء الراشدين لازم المهديين الدين تقولان عضوا عليها بالنواجد قوي دمات قبصدير وإياكم يسين ومحدثات الأمور أرن قدار لغشيني فإن كل بدعة ضلالة ضلالة كست بدعة كست وضلالة تاريخ رسول ما يقول هذا الأزمان القادمة مركي دير إن لم بعض مرايدة إلى الياس إن سنة رسولك إن سنة خلفاء الراشدين نبت dhumaas may kale eray may siin kugu taba eray sunna yasin kugu taba eray bacdiga isna dhumaan على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ما يرى كتاب الله وسنته. Qodobka labaad oo taariikhda la barada ma taa macrifatu sunan rabbaaniya ilaahay sunnadiisa in la barado. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. سنة إلهي ما يبان شال بازه لما ينشال باز سنة الله الجارية سنة إلهي الجارية طبيعية حتى ما يمرين مثلا حتى يعني ظهور لها تقضي أثر الجيد ما يريد هذا ما دياسو جاي همين لي ما أيوة الكبد لكم أفرت حل أيوة الكبد لكم dhulka cirka ku bedel kor alxayaatu walmamaat ay ku bedel kor sun ilaahay jaariyo langeeta misgi iyo gelle iyo helfado beero taabe ma beero taabe bater beerta in abuurnay lan falnay lan marna sunnada la lan marna biin helna wala ku kooy ma aymoona tuuge cibaadona diide iilanaango yar oo sheebdilisaka aymoona يعني أيمون توغه إله أيمي جنة إجي فردوس الأعلى نبيالك إنجي عبادنا ديده إلى نانو لحسنانو معنا سيدي أودي أبور لان إنغارن تودي أو كلا دور يا ولا لا سنة أسماء لهري سنة الله الجارية ولا هري سنة الجارية ما يشال باس مرقون ما يشال باس سنة الله تعالى في Sunnatullaahi tacaala fi tacaaqub alkown, yani sunnada Ilaahay oo caalamka sunniisa tacaaqubo oo nis wareegida we oo naamuuska muxadadka oo qaanuunka muxadadka Ilaahay adduunka socda Ilaahay ka talagalay. Tan labaad may baa sunan jaariya sharciya, waa sunno sharciyan, waa tan ka tacalluqda amarka Ilaahay in la qaado oo Ilaahay la hoggaansame. Markuu dadka Ilaahay hoggaansame badbaadin, dadka Ilaahay hoggaansamena halaagsamayaan. Nooc kale may baa sunnatullaahi alkhaariqa lere, taas may baa waxyaaba Ilaahay nabiyaalka mucjizaadka nabiyaalka gacanta laga daahiray, karaamaatul awliyaa, yani noocyadii isku badan yihiin. Ilaahay miyaa ku daahiray nabiyaalka dhan ku daahirtay, Nuuxun wa Saalix wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa wa Muxamed sallallahu alaihi wasallam, karaamaatul awliyaa iyo kumida, yani wahakada in la diraasay yani sunnada Ilaahay. Taas markuu ogaadayse in Allaha laa yadlimu mithqaala dharratin, maha Ilaahay madluum mithqaala dharra wa in taku xasanatan yudaacifa. Markuu dariiqas Ilaahay jiidi lanki mara sida Ilaahay mara lay haadas hob sunnada baad marta sunnadaas may ku birim ko lan ku birim halaagsam haddii sharciyata iyo haddii yani tamaanata min raay sunan al-kawniyada caadiga ee taariikhda waxyaabahaas iyo lambarde reewanka may baray laka asturda alla manay weelada laka asturda maana jamiilka jeede beero markii onatay la laala xoolo may dhay laala la dhihi lankas ay beertuulka dambeeyeen dadka lon goosay ma xoolo laala isku dhihi geentee markuu arlaada nabadley silinkoogii tuugiha galaas lanko xoolo jii la gaadeen warle haytan hoy ole keero hoolaji walgaade hoolay wargabo yeleere dadkii hoolaji dhan ilaalsaa markuu dhab adigi hoola la gaadmay faa'iido eegad walkoo faa'iidii maad laka asturdeet markuu taariikhda la jawahan layo shalay lanka hoolaji may gaadne adin hanga geeg ilaalsay ma heelka gaadne. Alcaaqilu man itacda bigayri caaqilka may lanka ghayrji ka cibro qaaday. Yani qisadan oo ciyaalka tarbawiga ciyaalka laga barbaariyo may leeyahay qisa tarbawiga ma raase may saaxiibay leeyahay libe i waraaba i dawi saaxiibay ma erana walaa la mid karfaado ma iskaal lam Ilaahay mawhibadoosii isa shaqaysano eran. Qisada xaqiiqi ma tusaale lagu faday dameer farowgo i eelido i bakayleego hadii leer waraabe geebi leer waraabe ma eray dameerka libe ka qaado ilaan dameerka maadaama weynyi libe kan weynyi qaado eelidana ani qaade waraabaga dow adin bakayleega baka deegay qaado libeeki dharbaan ma shal jiiday waraabe ilis dhag yaa jaa'ir yeer jaa'ireed cadaalad darro inta dhan ay hor argeer daweydeeg iibiler may taray alximaaru ghadaa'uk alghadaa may leeray maa yu'kalu awal nahaar aatinaa ghadaa'ana maraaso laqad laqiina maraaso والغزالة عشاؤك ويان عشدهم والأرنب فكاهاتك بين ذلك ما يرى سريدة وسن أولي ما يرى ملك الغابة دمارك قضاو إيدنا عشاو بكيلاغنا باشالك أسرك بين ذلك كوضي ما يرى من علمك هذه العدالة عدالة أنت نوعيك برير ما يبري تري عين الضبع علمتني عين الضبع الضائرة اللي ورابك الدولس يا عدالة إبرتي ولذلك الرواية ما يرى اللي بوراب غونك سارنا إن رون شيكت اللي بوراب غونك سارنا إن يدو ارتل عدالة markun fiiri qisadun tangata eelida in walaagi dhan yani meel daweeda in walaagi dhan waraab libeeg isku sida meeshaanay dhibaatada waraaba ka dhiida ka cibro qaadatay ma waa kada salay. Marka insha Allah cashirkan intaga gunaanadaan fawaa'id cilmi taariikh waa tan sheegna waaye lan taariikhdiis inkasaana Shalay wala jarlankiga waayn geekana matalada kor, barana matalada kor, in markan la talado oo la ogaado waay. Marka way taariikhda lambarday wala jar shalay jar inaad ogaato, inaad lax dhukan oo abaar moognagat ma wala jar ogaato la fadaa, in aad meel raay taariikhda iyo sooyaalka ogaato la fadaa. Lankoo leere la sheegay islaantu aad gabta awshe ay haaye leere yalay garoysida ay dhalay hormeerna leere inaad saasnagat aawkay awooga iyo sirka ay dadkin iyo lagnadii unamay may ba lama intimaa lama intimaa taariikhda sida sida qorshe ku leena tomay buaha maadaama un ahlu islaam un ana in taariikhda islaamka una baran. Abiy alislaamu walaysa lii abun siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiim, shaacirka islaamka an aawkay islaamnimadu aw kala magaba markii gees tamiim la kafaanaaw aan islaamnimada kafaano wer nabiyada ilaahay kafaanay, rasuulka Maxamed kafaanay, akhlaaqda saan kafaanay, ilaahay arxamur raahimiinka kafaanay wer. Abiy alislaamu walaysa lii abun siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiim. Qodobka kaasu. Qodobka labaad, marka islaamnimada weyn caalam islaami lahaa kutaab unna ahlu Suumaal, ahlu qarn ifriiqi anna maadaama gees muslimiinta ku jarna inuu wala aan is ogaanayaan muhiim waa. Tan saddexaadna taariikhda bani aadamka oo dhan in la bardo. Limaada? Yani bani aadamka ma ila raay cilaaqo wadaagna, cilaaqadaas ehelnimo nagatay ama cadownimo nagatay. Walidaalika masalan Roomaanka oo kale waa cadow taariikhi ah, weligaan un hadlahayna waa. Marka taas daraaddiye in ila raay la ogaada, yani jawaanibtaasna in la ogaado la baahan yahay. Fi nihaayan waxyaabaan ka muhiimsan ogaado may kumidata in Ilaahay waxdaaniyadiisa una caabudo. Odaygina dhalay oo yahawe abkeeta muslim ahayn, oglaada muslim ahayn, boqon sin iyo muslim lahaay, ma ogaadaysa in islaamnimada asal una lena gaalnimada lagu kuwayata. Wa insha Allah tabaaraka wa taala muxaadara berrito may noqon doontee sida muslimiinta yani adduunyada alwajhu alcaalam, wajhu alcaalam, wejiga adduunyada sidii hay ibaana dhuhuur islaam. Marka islaam.